Deegaanka Milxo ee buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag waxaa god dahab laga qodayay ku dumay tan iyo xalay ku jira wiil dhallinyaro ah. Wiilkan oo lagu magacaabo Maxamed Siciid Cali ayaa la xaqiijiyey in uu nool yahay maadaama codkiisa laga maqlayay ilaa xalay, balse godka oo mar labaad dumay iyada oo lagu guda jiro badbaadinta wiilkan yar ayaa la sheegay inaan hadda la ogeyn inuu nool yahay iyo in kale. Dadka deegaanka ayaa wada dadaalo ay ku soo badbaadinayaan iyagoo aysan jirin gurmad dowladeed. Cabdirasaaq Cali Qalinle oo ka mid a dadka deegaanka ayaa faahfaahin ka bixiyey godka wiilka yar ku dumay ee uu weli ku jiro. Sidoo kale waxa uu sheegay in marka hore ay ahaayeen shan qof, balse afar ka mid a ay kasoo badbaadeen intaanu godkaasi dumin. Cabdirasaaq wuxuu sheegay godkan in dherarkiisu uu dhan yahay 40 mitir.
God 40 mitir jooga baa niman galeen, dahab bay ka qodanayeen. Shan nin bay ahaayeen. Shantaa nin godkii baa ciid baa kusoo yacday, oogada kaga soo duntay. Waxa weeye markay oogada kaga soo duntay oo kusoo yacyacday baa saddexdii kale ka boodeen, afartii kale ninkaaba un baa ku haray. Wuxuu ku dumay shala galab afartii buu ku dumay. Weli waa ku jiraa. Xalay waa matooro iyo waxbaa lagu istaartay, waa la qoday. Goortii 4 mitir loo jiray bay haddana dumay. Taakaa la bilaabay haddeer ilaa afar wiish baa ku jira iyo saddex cagaf iyo ilaa 200 oo qof, weli lama hayo. Godakan waa markii ugu horreysay dadku dumo, laakiin Milxaa waxaa ku dhintay ilaa dhowr iyo toban qof oo godad ku dumeen. Godadku waa godad la qodaayay ilaa 3 sano ilaa 4 sano ku dhow dhow baa la qodaayay. Waxa weeye godadkaasu dherarka waxay joogaan 40 mitir, 40-kaa mitir ilaa 35 mitir. Waxa weeye ballarna male, ballarku ilaa 10 mitir. Qayb hoos loo gelaayo sidii ceelkii u qodanana waa jirtaayoo toosa. Qayb inta meel 30 mitir la gaaray socod loo qodana waa jirtaayoo god la gelaayo. Kan haddeer ninku ku dumay waa kuwa tooska u qodan, waa god 3 sano la qodaayey, wuxuuna joogaa 45 mitir. Godkaasi waa god weyn oo la yaqaan oo dahab badan laga saaro. Waxa weeye marka shalay afartii buu ku dumay, haddeerna weli waa ku jiraa maalinimo. Waxa weeye alaan weli waa ku jiraa, waana laga qodayaa, waa la gacanta hawshii gacanta lagu hayaa. 40-ka mitir waxaa lagu galaa wiisha, qayb mar wiishas baa geeya dadka oo wax u dawlaamiya, haama qofaf ku jira dadka u dawlaamiya. Marna xarig baa u lusha oo meel adag uu soo xiran oo xarigaasaa la raacaa oo meel jarajaraa ragaadale oo qofku kasii baado, xarkahaasa la raacaa inta badan.
Sidan oo kale dhowr jeer ayaa dad kala duwan iyaga oo nool godod ugu dumeen buuraha dahabka ee Calmadow, kadib lagu duugay maadaama aysan jirin dadka deegaanka xaalad ay markaasi ku soo badbaadiyaan, iyaga oo sidan oo kale ula tacaalay balse awoodi waayey inay arrintaasi ay soo dhammaystiraan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.